2003dii dirqi baa lagaga badiyey. 2010kii isagaa guul weyn ku badiyey. 2017kii isagaa badiyey, soo maaha? Soo xisbigii guusha maaha? Xisbigii guusha miyaanu ahayn?
Munaasabad si weyn loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay qaar ka mid a hoggaankii ugu sarreeyey urur siyaasadeedka Waaberi iyo taageerayaal ururkaasi ka tirsan oo ku soo biiray xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadda waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadii aanu u soconnay ee ahayd muxuu ahaye inaan noqonno xisbi ka mid ah xisbiyadayada, waxaa ka hor yimid ee caqabado ay keeneen xisbiyada mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday in doorashadii ururada la galo, dabadeedna saddexda xisbiya soo baxa ay tartanka madaxweynaha galaan, digreetana weliba uu ku soo saaray. Annagu taanu ugu hamiyeynay waxay ahayd inaannu hirgelinno arrinta caynkaas ah. Hase yeeshee waxaa ka yimid hor yimiday xisbiyadii mucaaradka ahaa. Arrintii markuu madaxweynuhu la qaatay arrintii odayaashii talada soo jeediyey, annaguna waxaanu go'aan ku qaadannay sidaa ay Somaliland jeclaatay ee madaxweynuhuna uu kaga tanaasulay digreetadiisii, inaanu annaguna hankayagii ka tanaasulaanu qaadannay.
Waxaan filayaa ururada maanta Somaliland ka jira iyo kuwa xisbiyada kaleba badankoodu waxay ahaayeen xisbigii marka horeba xisbiga Kulmiyay ahaayeen. Annaguna waxaanu ahayn oo aanu markii horeba ka tirsanayn xisbiga Kulmiye. Anigu shakhsiyan xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe 7 sannadood dhow baan ku jiray oo aan ka mid ahaa. Dee mar dhexo oo ma garanaysaa waxoogaa yaroo khilaaf yimi ayaa xisbiga si yaroo ma garanaysaa lama filaana layga saaray. Waa ku soo noqday caawa. Waxaan leeyahay marka horeba lexejeclo dee xisbiga waan dhaliilay oo waxaan u dhaliilay lexejecle aan ka qabay bay ahayd.
Mucaaradkeenna u fiirsada isurursaday, sidii Deeq sheegay, ma laha ajende siyaasadeed, waxay ku ololeeyaan isbeddel doon. War ma waxaa isbeddel doona wasiirada sannad ka hor, bilo ka hor iyo 2 sano ka hor xukuumaddan ka tegey ee xilgudasho la'aan lagu eedeeyey ee aynu hebel iyo hebel u garanayno, ma kuwaasaa isbeddel keenaya? Nama qaldi karaan.
Markaynu leenahay Kulmiye waa xisbigii guusha, maxaynu u haynaa burhaan iyo daliil? Waxaynu u haynaa 2003dii dirqi baa lagaga badiyey. 2010kii isagaa guul weyn ku badiyey. 2017kii isagaa badiyey, soo maaha? Soo xisbigii guusha maaha? Xisbigii guusha miyaanu ahayn? Walaaladeennan aynu tartamaynaa miyaanay ahayn kuwaynu ka badinay? Miyaanay ahayn? Miyaynaan shalay ka badin? Ha, shalay baynu ka badinay. Marka maanta iyaga waxa siyaado ku ah xubno badan oo xisbigan Kulmiye xilal ka hayn jiray uunbaa ku biirayoo dhicitaankii iyo guuldarradii uunbay u sii siyaadinayaan, soo maaha? Miyaanay saa ahayn?
Anigu libaaxyana way dhaleen, libaaxyana waa la soo halgamay, markaa qof iguma filee. Waxaa ii soo jawaabaya dad ciidda ka badan. Hablaha Kulmiyana runtii waxba igama celiyaan habeenaya maalin wala. Ana waxaan islaa mas-uul qaran baa tee, waxba dumar hala tirsan baan idhahdaa, moogtahay. Markaa guushu xaggaygay jirtaa. Waxaan idin leeyahay Kulmiye uu guulaysanaya, waanu guulaysan doonaa.
Inta ku celcelisay isbeddel baa la doonaya, bal waan idin tirinaya ka maanta isbeddel keenaya. Mid walba weydiiya waxta isbeddelkaad ujeeddaa waa noocma. Xirsigii qabta, Maxamuud Xaashigii qabta, Cali Siciid Reegalii qabta, Galaal ii qabta, Baynaxii qabta, Cabdilaahi Dheere ii qabta, Cali Xaamuud ii qabta, Ina Muumiseed ii qabta. Kii Caateeye loodhan jiray gaashaandhigga joogee ciidanka sidii wax waa la yidhi haddii dhegaysta ciidankii oo dagaal ku jiray laba guutaa maqane ayada lagu faafee laqa qabtay ee iminkana iyaga la jooga ilaa waa shaqay u dirteene. Ii qabta, may haysaan? Abgaal ii qabta, Maxamed Cabdillaahi Cumar ii qabta, Cumar Shucayb ii qabta, Cali Dhagoole ii qabta, Ramaax ii qabta, Cabdillaahi Geeljire ii qabta, Duur ii qabta. Ma igu darteen?
Cukusiya caddaanina ku dara. Shirwac mis reer Shirwac oo reer Gabiley oo meelaha mar meel isku soo sawiro, wasiirka qorshayntaa jira dowladdan, bal iigu dara. Xuseen Axmed Caydiid iigu dara. Qabo iigu dara, qabo. Cabdilqaadir Iimaani iigu dara. Ina Xaaji Cismaan iigu dara. Aabbahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay inoo hayaan, ay ku baaqayaan waa isbeddel aan cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Ilaah hana rogi.
Saddex, waxay soo kordhiyeen in xisbi qaranka Somaliland ka mid ah oo madaxweynenimo doonaya oo talada dalka doonaya inuu yidhaahdo Somaliland ma joogto meel la ictiraafo. Iyaduna waa waalin kale oo sunno kaloo xun oo ay soo kordhiyeen. Waxay soo kordhiyeen inay taariikhdii ay ummaddani lahayd ee SNM ee Somaliland dhashay ay yidhaahdaan waynu baabi'inaynaa ee waa ka guuraynaa. Waa shan. Waxaa maanta socota caydii ay tiifiyada la taagnaayeen inay yidhaahdeen heesaha loo bedelo oo dadka iyo fanaaniintii aynu jeclayna heesaha jacaylka iyo wadaniyadda inoo qaadi jiray heesa cay iyo naxli iyo xishood darraha ku tartamaanoo lacag sidaa loogu farraqayo maalin walba la leeyahay hees baa soo baxda caya.
Arrinta taalla waxa weeye, dadka noocaasa ee sida dabaysha hahaabaya miyaa lagu aamini karaa masiir ummadeed? Waa qoladii Cabdikariin hadda tirinaya ee waddan ka tagtay ee badh laga eriyey kabacdi markay xisbiga ku xadgudbeen, kabacdi markay hanti lumis fara badan sameeyeen, kabacdi markay go'aamo khaldan qaateen. Dadka noocaasi ma keena isbeddel. Ninkuu u tagayna fashilaad buu ula tagaa. Innaga Kulmiyana si wanaagsan baynu u sii sabooteynaa, dib inoogu soo noqon maayaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.